Maanta halkan waxaanu u joognaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo safar booqashaha ku imanaya gobolka Gabiley, halkaas oo mashaariic badan oo ay biyuhu ku jiraan ka dhagax dhigi doono iyo waddooyin, sidoo kalena uu ardayda jaamacadda kala qayb geli doono qalinjebinta. Intaa kadibna uu la kulmi doono qaybaha kala duwan ee bulshada. Markaa madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, soo dhowow, gobolkaagii iyo dadkaagiina waa kuu diyaar. Maanta reer Gabileyna waxaan uga mahad celinayaa sida aan kala hadhka lahayn ee ay ugu soo baxeen soo dhoweynta madaxweynaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa diiran ee quruxda badan ee carruur iyo ciroolaba halkan loo taagan yahay, madax dhaqmeedkii, salaadiintii, aqoon-yahankii, mas-uuliyiintii gobolka, dhammaan ilaa Hargeysa laysaga wada yimi. Waannu ku tiirsannay, waanaannu idinka filaynay, si weynna waannu idinku mahad celinaynaa haddaad siin dadweynaha gobolka ku nool. Sharaf baanay noo tahay in madaxweynihii qaranka aad milgihii iyo maamuusku lahaa siisaan. Waa inoo sidaa nidaamkana.